Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Sheekooyinka xiisaha badnaa ayaan ku eegi doonaa dunida kubadda cagta. Qodobada saaka waxaa kamid ah magaalada Madrid oo dib dambe aan bariis lagaga cuni dooninba. Markaasi Arsenal ayaa sabab u noqotay dib dambe magaaladaasi in bariis dambe laga cunaa lama sugayo. Markaasi sababtu maxay tahay? Weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Saliiba oo cashar u dhigay ninkii Mbappe, isla markaana jeeb dambaha isagu gashtay. Sidoo kale waxyaabaha aan kugu hayo aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana markaasi kamid ah kulamada caawa la ciyaari doono iyo weliba waxaa laga yiri Arsenal dunida dhanba waa yaaban tahay. Waxay leedahay Arsenal shan cabsida cabsida ah maxay ahayd? Miyaysan bini aadan ahayn kuwan? Halkeebay yaabka adduunka ayaa markaa taagan. Sheekooyin xiiso badan ayaa sidoo kale ku haya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Waxaan ku xusuusinayaa in laba holac maanta Arsenal u sameyno, hal maaha, waa laba holac. Markaasi mid 6dii aroornimo saaka ayaan soo gelinay waqtiga Geeska Africa. Janalka kale XX aan ugu talagalnay iyo warbixinada gaarka ee XX Cabdiqaadir Qeyska aan markaa soo gelino ayaa markaasi uu ku jira, isla markaana descriptionka ayaan kuusoo dhigi doonaa. Markaasi sidoo kale sheekada yaab kale aan ku hayo waxa waaye in duurnimada kiisina halkan dunida ciyaaraha aad markaa ka daawan doonto 12-ka qadar 15 daqiiqo meelaha. Markaasi caawa Barcelona way ciyaari doontaa, iyaduna dhowr kalmood baan ka dhihi doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxaabadina la wadaaga. Markaa hana mogaan XX channelkeena kale waad sidoo kale ka daawan kartaa. Soo dhawaada. Weliba xitaa holac halkan baa ka daawan kartaa, iyadana ku dhufo. Nadiga kubadda cagta ee Bavaria iyo weliba markaasi Inter Milano, sheeko yaable baan kaaga hayaa, weliba xitaa dee adigu kaa yaabinaysa, ku indha darinaysa. Markaa wiilashan ayaa xasuusanaya sanadkii Mourinho uu dhulka ku jiiday Bavaria ciyaartii ka dhacday magaalada Madrid, weliba xitaa laba koobkii Champions League. Waa sheeko kale. Markaasi waxaa xusuusataan Lautaro Martinez ayaa 38 daqiiqo gool cajiiba isagoo ka dhaliyay, isla markaana dunida o dhan baa ka yaaban. Laakiin Muller baa habeen qurux badnaa isagu qarow loogu bedelay kadib markii Frattesi gool isagu ka dhaliyay, isla markaana goolkaas ayaa ka yeelay saddex dhibcood iyagu inay qaataan ama xitaa natiijada lugta hore iyagu ay hal lug sii dhigtaan. Wareega xiga waxay u banaan doonaan barbare inay galaan amaba markaa aan laga badin. Haddii laga badiyo, ama shan ha looga badiyo ama laba ha looga badiyo, marba haddii laga badiyo waxa waaye waxaa la aadi doonaa extra time. Iyagu inta way kusoo badiyeen, gool iyo away iyo sheekadaas laisma weydiinayo. Haddii 4-1 ay ku dhamaato, maxaa la dhihi doonaa? Ma gool away baa loo fiirin doonaa? Lama fiirinayo. Kuwan ile waa soo guuleysteen, soo ma? Adigu yaan lagaa badinin ayay taagan tahay. Markaas waxay u baahan yihin marka inay barbareeyaan. Markaas haddii laga badiyo, extra time baa la aadi doonaa. Extra time kadibna markaa ama soo barbare ama gool kulaad bay tegi doontaa, waayo gool awaygii marka hore jiri jiray hadde waa laga saaray meesha. Markaasi gool la fiirin jiray, marka hadda gool away iyo ma jirto. Markaasi waan arki doonaa. Waxaa jira marka haddii gurigaas hadda ay iman lahayd Inter, gurigeeda haddii la markaas 1-0 xitaa looga badiyo Inter, way soo baxaysaa Inter, sababtoo gurigan bay laba laba ku dhalisay. Waa haddii uu jiri lahaa, hadda ma jiro waxaasoo. Marka Inter xalay wacdaradaas bay samaysay, sidaas bayna marka lug kusii dhiganaysaa. Lugta labaad baan sugi doonaayo. War ciyaar ciyaar dhaaftay baa horta xala daawanay. Qolyihii Madrid ahaa qarow baa loo shiday. Markaas Arsenaalay maxaa tahay? War maxaad ahayd? Waxaad leedahay xidigihii dhama mid kasta waxaad arkaysaa waxayna soo xasuusanayaan Barcelona 2008, Pep Guardiola tu wadan jiray. Brazil 2002 bayna soo xasuusanayaan. Jarmalka 2004 bayna soo xasuusanayaan. Waa 2014 baan ka hadlaya. Yacni waqtiyadii dunida Isbania 2012 bayna soo xasuusanayaan. Yacni Arsenal xalay waxay u qabatay Real Madrid canug yaroo la dhangadeynayo o kale ayaa ka dhacday. Xidigihii garoonka saddex yaryadooda iska tatageen. Loox miyaad leedahay? Loox miya? Xalay Arsenal intay qabatay Real Madrid ayay qaawisay baan ku iri. Ama markaasaa dharka laga la yiri cool down, annaga waxaan nahay the Gunners, we are la yiri, annagu aan nahay camal sewa Gunners baan nahay, naxnu lmadfaciya ayaa ka dhacday. Casharkii loo dhigay dhagaha ilaa hadda Madrid xidigihii tagay dhagood waxaa ka yaray wuuda baa ka yarays hawaasaba cashirka kubadeed baa ka dhacay. Qaybtii hore erer baa lagu kala tegay, lakiin qaybtii dambe free kick baa u dhaliyay.
Dhanka xidigaha bidixda ay ka tuuraan buu ka tuuray, dalaq shab waa ka dhaliyay. Wax yar kadib waxaad aragtay isla kubad kale baa ka dhalanaysa markaas. 58 daqiiqo iyo 70 daqiiqo, almost 20 daqiiqo bay markaasi qaadanaysaa marka, ama waa 60, 12 daqiiqa bay ku qaadatay, hataa 20 ma 12 daqiiqa kadib waa isku dhamaataba. Merino baa markaasi dhaliyay gool kale, Skelly baa caawiyey. Skelly xalay cabsi cabsi buu ahaa, gool gool dhaafay buu isagu markaasi caawiyo. Cajiib buu ahaa. Mar baa waxaa la arkayay Mbappe baa balaayo balaayo inta iska dhigo, ha rigoora raadina, dhulku isku dhuftay. Inta loo tegay Saliba, waryaha waxaa la yidhi: "Cunugiihow, idab malihide, stosi saaqid baa tahay, maxay tahay?" Declan Rice ayaa xalay sidaasi ku noqday laacibkii ugu horreeyey laba markaasi pen goolkulaad isagu ka dhaliya knock out-ka Champions League. Laba free kick hal kulan knock out ma jiri jirin taariikhda, isaga galay. Xalay Jinini buu ahaa garoonka Jinini. Madrid isbuuc cabsi cabsile baa loo daaray. War fiiri, waxaa lagu leeyahy Sociedad baa 4-4 ay la galeen Copa del Rey, 4-4 soomayn. Okay, saasay kusoo baxay ma ogeeda. Valencia baa 2-1 kaga adkaatay. Arsenal baa qabatay, qac ka kicis, arbaca loo dhiibi lahaaba xalay iyo shan waa fakadeenba, saas bay ku fakadeen. Ha mise xalay man of the match baa lasii canuga Declan. Mbappe baa arkayseen isagoo saas madaxa saas ka siinay, madaxaas laga siinaa de. Saliib wuxuu daawanayay kubaddii markaa angalkeedi waxaa carabtu intay ka yaabtay ee waxay tiri kubadda wuxuu ka dhigay kulaha zaawiyat shayaaiin ama zaawiyat shaytaan, yacni angalka ugu dambeeya xataa shaydaanka xataa ma keeni kara bay kuleeyihin kuwan. Arsenal saaka shaydaanka bay ka dheeraysay bay kuleeyihin. Carabta xalay waa yaabtay, xalay carabtii waa yaabtay. Marka muxaliliintu waxay leeyihin kulaha zaawiyat shaytaan baa, shayaaiin baa laga dhaliyay bay leeyihin. Ha, shayaadiinta hataa ma ka dhaleen. Markaasaa la arkaya xidigo iska taagtaagan garoonka oo markaasoo ha iska daawanaya ciyaarta markaas. Iyagaa daawanayaba, kuwii Real Madrid baa daawanaya markaas. Weliba waxaa lagu leeyahy saddex gool iyo ka badan xilaareedkan saddex jeer bay dhacday markaas. Saddex jeer saddex gool iyo ka badan in laga dhaliyo Real Madrid saddex jeer bay dhacday. Waxaa lagu leeyahay ko waxay noqonaysaa markii saxa xalay bay ahayd Barcelona inta qabatay oo afar iyo waxba kaga adkaatay markaas Bernabeu ciyaartay baan filayaa. Inta la qabtay baa Sacuudiga lagu qabtay, shan gool baa haddana Real Madrid loo shubay. Haddana xalay baa laga dhaliyay saddex. Yani waa saddex gool iyo ka badan kulamada laga dhaliyay bay kulamadaasi ahaayeen, isla markaan cajiib ahayn. Camavinga waa seegi doonaa kulanka soo aadan, lamana heli doono markaas, lama heli doono. Marka Arsenal weligeed bay waxa waye laba guula bay sidaasi ka leedahay. Toddobaadka fiiri maxaa dhacday mataqaanaa? Wiilashii Arsenal iyo weliba gabdhihii Arsenal baa markaa wada ciyaaray. Markaa fiiri 18-ka bishii March, waa xasuusataan soo ma? Inta la qabtay laba iyo waxba. Xusuuso haddana 26-kii bisha inta la qabtay baa saddex gool iyo waxba looga adkaaday. Waxaa yeelaya gabdhihii Arsenal, gabdhihii Real Madrid bay is yeelayaan. Xalay wiilashii Arsenal maa qabteen, saddex gool iyo waxba bay kaga adkaadeen sideedda. 16-ka bishana laba kale ama saddex kale ba hadda laleeyahy. Ha, ma Arsenal ma adiga hadda Arsenal ma lagu haya? Ha, taageerayaasha Arsenal inta iyo xalay waa dhib badan yihin, maogtahay, dad dhib badan waa iyaguna. Ha, waxay leeyihiin kuwan Tottenham iyo Real Madrid isku qaldayeen ba xalay. Kibirka Arsenal meeluu gaaray waxayba ku qaldayeenba sida Tottenham u heesayeen bay markaa ugu heesayeen markaasi. Ha, marka lagu leeyahay adig kuwan bahdilka ma joogsanayaan, adig kuwan ma xalay cabsi cabsi bay ahaayeen magaalada Madrid. Marka lagu leeyahay horta waxa waaye sheeko yaab leh. Waxaa ka hadlay canugii ahaa Asensio, wuxuu tilmaamay xitaa in rajabeel uu jiro, in xaaladan qurux badan ay ku jiraan. Waxa uu sheegay inay markaa isku dayi doonaan soo noqdaan. Wuxuu yihi xaaladdu sidaan anugu qorshena ma ahayn, positive baa jira, laakiin haddana isbuuc kale baa noo dhiman, waan isdiyaarin doonaa. Marka Bellingham aa warka dhameeyey, wuxuu yidhi annagu waa nasiib badnayn. Real Madrid maxay taqaanaa? Waaba nasiib badnaynba haddii saddex lee nola kaga adkaaday, macnaha saddexdan haddaan wax nola kugu darin, Ilaah baa mahad leh bay taagan yihin. Saan leh haddii nola ku dhaafo Arsenal duuduud nagu dhaafto, mahad baan u celinaynaa, maxaa yeelay waxaan waxba kama qaban karno, si annaga wax u qabano bay leeyihin. Dad saan dadka ugelaya annaga tabar uma helna bay leeyihin. Walaalayaalow, ha saan le ma nagu dhaafi kartiin, annaga wax kale maka qaban karne, saan ma nagu dhaafi kartaan, waa idin baryeynaa, saan nagu dhaafa. Ha, nasiib baan lahayn buu yidhi. Ha, aad baan u nasiib badnayn, saddex le haddii noola kugu ekeeyey annaga oo xaamilo naqaba nasiib baan leenahay buu leeyay. Ma u dhaweyn buu yidhi xaqiiqadan annaga. Ha, maxaa kuwaan laga qaban karaa macnaha? Xalay Barta rasmiga ee Domino's Pizza UK ayaa waxay soo dhigtay delivery baa Real Madrid loo dhiibay. Waxay dalbadeen, ma og tahay, pizza bay soo dalbadeen. Shirkaddii pizza meeshii la rabay pizza inay u dhiibto, rice bay u dhiibeen. Baakad bay inta soo qaadeen bay rice kusoo qoreen bay u dhiibeen. Rice maxaa Ingiriisku ku noqonaya? Waa bariis. Marka la yidhaha marka xalay yaa idinka dhaliyay iyaga Real Madrid, marka qaar badan oo daawanina laga heli jira ama markaasi rice baa idinka dhaliyay, waxay u maleeyaan marka bariis inta garoonka soo galay oo iyagu gool ugu shubay. Ilmihii Madrid bariiska xitaa waa ka baqay. Marka la yidhahdo ricekii baa diyaar oo hooyada idiin karisay rice ah bay leeyihiin ilmihii. Kala orod baa ka dhacday xalay Madrid, xataa heer ricekii ay ka cararaan. War waxaa la yidhi ricekii Arsenal maaha kan, bariiskii aad cunayseena laga wadaa ee ma aha walaalayaalow, saas maaha. Rice xitaa marka Madrid waxay yidhahdeen waxay duruufta ku qasabtay bariiskaba in laga mamnuuco, ricekii la cunayay xitaa in laga mamnuuco magaalada Madrid ayay markaas danta ku qasabtay. Markaas marka xalay biitsadii xitaa waxay leedahay meeshii biitsa laga rabay rice baa loo diray oo inta ba ku qoreen bay markaasi rice u dhiibeen oo waa waxa aad markaa u cajiiba. Marka ilmihii Madrid saaka waxa waaye markay ay maqlaan rice, ricekii Arsenal baa kusoo dhacay, markaasay ka cararayaano. Laiskuma salaamin xalay, ma salaan maa jirta meesha. Marka waa laga yaabay ilmihii xalay Carlo Ancelotti wiilashiisu cashar baa loo dhigay. Waxay ku leeyihin hadda Carlos xitaa xalay waa fadhiyey, waa yaabay odagu. Wuxuu yidhi ani leeba dhalin jiray waxyaabaha saas u qaloocanaya oo free kickgade kana intay ka keenteen. War lugtii Messi muu soo deensaday baa laysiri xalay. Real Madrid iyo dhakhaatiirtooda waxay yidhahdeen UEFA walaalayaalow saan maaha, say wax u wadiin baa la yidhi, hala baaray bay yidhahdeen ninkan lugtiisu ma lugtii Messi baa ku xiran mise lugtii Cristiano? Ha hana la baaro. Mase war wax la baaraya male. Waxaa la yidhi gurigiina aada, quuqii qaaq lama rabe, idinkaa shaqaysan waaye, idinkuu shaqaysan waaye ma maaragtay a rabtiin baa la yidhi xalay. Marka ciddu waxaa la arkayay Bellingham iyo saf bay u galeen. Marka free kickga markuu sii socday saas bay u daawanayeen, itusi numberka ka dhacday isaga iyo hadda Federico Valverde saas u daawanaya la arkay. Sii jeesa baa la yidhi, Madrid numberkii tus, waa tusiyey. Marka Madrid xalay korkeedii baa shahay lagu cabay korkeeda. Marka barta rasmiga waa soo dhigeen xalay, waxa waaye rice iyo kusoo qoreen. Marka rice ma maqli karaan saakay. Cafwan, haddii aad joogtid magaalada Madrid oo aad markaasi rice isku sheegtid, Spanish waa ku garaacayaan Madrid. Ha weliba Soomaaliya hadda iska joog, ha adi haddaa weli Arsenal taageertid, afkaaga yaa laga maqlin. Bariis hataa haddaa cuni jirta ha isku cunin. Taageera Arsenal Real Madrid hortiisa ha ku cunin bariis, waxa uu kugu dhufan doono ma garan karta. Ha de waa qor way isku soo jara. Hadduu rabo wuxuu ku leeyahay aniga markaan maqlay anoo hurdaa is arkay oo maarata ninkan waxaas baan gaarsiiyey. Marka hadda intay wax kugu dhufan lahaayeen dadkan almino saddexdaa maalmood intay guuldarrada ka hilmaamayaan, bariiska oo dhan ba u dhaafa. Haya Madrid magaalada bariis maba laga cunayo. Marka yaa dadkan waa xanaaqsan yihin dad ba meesha qaraar ma la rabo, idinka booni ciyaara laydin yiri, bariis maxaa idinkaga jiro? Marka Thierry waxa waaye Arsenal waxa waaye xalay waa cabsi cabsi bay ahaydo. Ma soo noqonaya marka lug labaad. Vasquez muxuu yiri mataqaanaa? Haddii koox ay awoodo inay soo noqoto oo saddex gool iyo waxba ay kusoo badin karto Real Madrid, Real Madrid maaha idinka maaha, laakin midabka Real Madrid iyo maalid waa la ixtiraama, laakin ilmihiinan maaha. Marka Madrid taageerayaashu Madridistayaashu waana garab istaagi doonaan buu yidhi. Raul Asensio wuxuu yidhi sidoo kale waxba ma dhamaan waqtigu, weli chance baan haysanaa, waa soo noqon karnaa. Markaasi weliba xitaa ogsoon Bernabeu waan samayn doonaa buu yidhi. Kylian Mbappe wuxuu leeyahay waan soo noqon karnaa markaasi, waan awoodi doonaa. Inta uusan tuurin Declan Rice laadka horta waxaa dhacday in wuxuu yidhi bilowgii hore waxaan rabay buu yidhi inaan baaso saaka baa igu yidhi walaalow naf isgeliye tuur baa la yidhi, dhag waa tuuray, dalaq waa dhalatay. Markaasuu yidhi waabay ii kala kacday buu leeyahay. Caawa Barcelona baa ciyaari doonta sidoo kale saga markaa 10-ka habeenimo. Barcelona waxay tegi garoonkeeda baa loogu iman doonaa. Barcelona isjira, Barcelona haddaad rabtaan in tartanka meel dheer gaartaan, Madridina waa kaasaa luuqa lagu haystaa. Tartanka iyagu markay final yimaadaan maba laga qaadaba. Madrid final laga qaado goorma kugu dambeysay? Ha fiiri, tan iyo 2002-dii final ay tageen, waa la wada qaaday. Atletico waa aragtay iskaga bursanaya. Marka Madrid final ma marka waa ka duceysay inay Arsenal ku kala baxdo, idinkana waa kaasaa badiya. Haddii kale Madrid aa lahay hadday final tagaan waxa waaye ama Bayern ka horkeen ama idinka imaada ama City timaada, iyagu waxa waaye waa kuwa Meel ay saarayaan markaa. Sidoo kale PSG weliba markaasi Aston Villa baa ciyaari doona. Ciyaartu isla waqtiga 12-ka habeenin bay soo geli doonaan, insha Allah. Falanqeyn baa daawan doontaan duurnimada. Sidoo kale Holac Saaka waanu sameynay, mid kalena waa jiri doonaa. Midka kood waxaan ku baahinay channelkeena kale ee Cabdiqaadir Keyska. Waxaa markaasi ka heleysaa descriptionka. Markaa isku day inaan soo dhigno. Marka aad umahadsantahay, idinkaga mahad celinaya sidaad ugu xirantiin barteena. Mar walba mahad gaara baan idin celinaynaa sidaad markaa uga falcelisaan channelka. Muuqaalada dadkay gaarayna cilad guud waaye. Haddii markaasi aad rabtid inaad markaa muuqaaladiina la socotid, channel kale baan sameynay oo aan ugu talagalnay markaasi NXX iyo weliba markaa documentariyada ay ku baxaan, waana Cabdulqaadir Keyska. Channelka tag, markaa sii share galay, saxibadana wadaaga. Salaam.